Aqoon-yahan Faad Cali Caydiid oo inta badan ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika oo la hadlaya telefishinka caalamiga ee Gobonimo ayaa waxa uu dul istaagay saddex qodob oo ka mid ah khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, furista ururada iyo sixir bararka muddooyinkii u dambeeyey ka jira degmada Tog Wajaale oo keliya, isku beddelka lacagaha qalaad ee Wajaale wax lagaga iibsado oo muddooyinkii u dambeeyey khalkhal geliyey ganacsiga degmada. Haddaba aqoon-yahan Faad Cali Caydiid oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Anigu halkaa waxaan walaalo arkayaa baan malaynaya muddo kordhin Saleebaan iyo Saleebaan nin weyn oon jecelahay weliba oo odayaasha waddanka aada u dhowra iyo Muuse ay wadwadaan baan u arkaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Arrinta commissionka saasaan u arkaa, oobo halkaasay daaran tahay ayay aniga ila muuqataa.
Waayahay, beryahan waxaa jira waan waan la dhex wado xisbiyada mucaaradka iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankii koobaad madaxtooyada ay ku qasto ay muuqatay in lagu kala kacay sida ay mucaaradku sheegayaan, walow uu Cali Warcadde uu sheegayay inay sabtida u ballameen, haddana sabtida dambe kulankii labaad. Arrintaas sidaad aragtaa?
Taan waxaan u arkaa arrintii hore sharaf bay noo tahay, madaxweynuhuna mas-uuliyad buu muujiyey. In fact qurux badan tahay, waayo marka siyaasaddu ay heer security-gu xumaanaya ay gaadho, madaxweynuhu isagaa madaxweynihii dalka ah, isagaana mas-uula inuu u yeedho mucaaradka, madaxtooyada lasugu yimaado. Dee dadka reer Somalilandna way ku doogsadaan, ninkii garanayaana uu garanaya, nin kale loo sheegi maayo. Waa wax weyn oo kusoo caalamaalay taasi, arrin qurux badan bay taasi, waayo 18 Mayga iyaguna waa dee eeg oo adeer waa lobbying, waa la tartamaya, waa la ciyaaraya. Waxa weeyaan muxaafidkuna iskama fadhiyaya, mucaaradkuna iskama fadhiyaya. Waa nin doonaya dalka inuu hoggaan ka noqdo, saa adiguba u doonaysa kale. Waa wax iyagu dee ay ka wada hadleen, laakiin waxaan dareemayaa ya inay la xidhiidho uun wuxuu madaxweynuhu doonayey iyo iyagu waxay doonayeen, wuxuu madaxweynuhu doonayey iyagu waxay doonayeen. Haye Mukhtaar, laakiin doorashada qabsoomideeda waxa weeyaan iminka waa laba arrimood. Meelaha dee mushkiladu ka jireen iyagaa og. Waxa soo horeynaysa ururada iyo ta madaxtooyadaa soo horeynaysa. Dee tii waktigeedu gaadhaa soo horeynaysaa, taa garanaya u garanaya, waayo waktigeedu tuu gaadhay markay soo horeyso, hadday cid wax kale, haddii wax kale la maro, wixii ka soo baxa dee ciddaasaa mas-uulka ah, ama xisbi ama ha ahaadaan mucaaridka ama ha ahaadaan xukuumadda.
Ma aaminsan
Labada ta soo horeysa datekeedu waa la garanayaa maaha? Waqti ta soo horeynaysa waa la isla wada garanaya. Ta soo horeynaysa wax ka duwan haddii lala yimaado heedha dee, waayo aftermath of election ayay qeexitaanku imanaya, maaha ka hor, dabadeed buu imanaya. Markaas inay bulshadu qaadaan ay noqonaysa inay qaataan oo khaladka la wada bardaamiyo oo la faaleeyo oo la magi fahamta. Waa dastuuri. Arrinta soo horeynaysa waddankaynu khiyaameynayna, arrinta soo horeynaysa baa soo horeynaysa. Taasi waa taa, wayna isla garanayaan iyagu.
Adigu ma aaminsantahay inay xisbiyada ururada furan yihiin?
Ururada?
Inay furan yihiin maad aaminsan tahay mise ma aaminsanid?
Ma aaminsanay.
Sababta aad u aaminsanay maxay tahay marka?
May, waa walaal, waxaan ka soo baxnay iminka maalin dhaweed, maxay ahayd meesha ii soo jeeso, Waaheen baa gubtay maaha? Haydhe, faraguudkoodu weeyaan waxa yaree la keenkeenay. Waaheen suuqi la odhan jiray wuu gubtay, soo maha? Assessment kastaa lagu sameeyey, soo ma jirto? Wajaale adigaan arkaya iminka way xidhan tahay, dhaqaalihii waddanku iska liitaa, arina way jiraan, waxyaaba fara badan baa jira. Laba doorasho, mid urura lagu soo saarayo iyo mid madaxtooyada lagu soo saarayo, ma qaban karnaa? Adaan kuu dhiibay, ile waan xisaabtamaynaa. Lacagta aad ku qabanayso ururo aan micno lahayn, saddex urur qaran baynu haysanaa, soo maa? Saddexdaa inaan ku meelmarnuun baa muhiima. Lacagtaad ku soo saarayso ururadan iyo waxaan maad masaakiinta sii sidood, agoonta sii sidood, abaaraha dadka sii sido, ila waanaan xisaabtanay. Dhaqaalahan laba doorasho isa saaran ku qabanno ma hayno. Ta inoo daran ee buuqa keeni kara ma ta ururada inoo daran mise ta madaxtooyada inoo daran? Ta crisiska keenaysa, securityga xumeyn kartuna hala qabto, halana lagu kala baxo. Haddii qolada imika joogta ay soo noqoto, markaa wixii hawl qabiya ha qabato. Qolo kale haddii ay timaado, wixii loo baahanya si iyadoo lamiir qaba ha la qabto.
Aqoon-yahan Faad Cali Caydiid, Wajaale maxaa san u galay?
Magaalada Wajaale ya Etoobiya way isbedeshay, waa inaad fahamto. Horta markaan hadalka soo koobo, Wajaale arrinteeda xafiiska sare la xidhiidha, xafiiska sare la had iyo jeer haddaad aragto hunguri waxyaabaha noocaasi.
Go'aamadu xagga Rabbi bay ka yimaadaan, wax ibni aadan controli kara maa badanaa hungurigu soo eegday. Waayo all in all, hadday dollar tahay, hadday lacag tahay, hadday bir tahay, hadday carro tahay, hadday macdan tahay, hadday shidaal tahay, hadday ay caag tahay, hadday electronic tahay, waxoo dhan waxay la xidhiidhaan xafiiska salo. Dee roobkun baa wada sida. It's under the rain. Dunida waxa ugu weynee lagu dagaalamo waa roob, maaha shidaal iyo waxan, waa biyo. Waxa ugu qaalisan een dabadeed la noolaan karin ee warshadahan iyo waxaan arkaysa ay ku wada socdaan. Wax arrinta xagga cimiladii dunida isbedeshay, waxyaabo kaleoo scientistka dunida iyo ciddii wax garanaysa ay xisaabinaysaa ayaa la xidhiidhaa. Barafkii Yurub oo dhalaalay, temperaturkii Yurub oo batay, nimankana waa baraf ku nool, raw materialka dunidoo laga leeyahay. Ila roob waxaan Ilaahayba xagga sare ka soo dejiyay, wixii baan jirin haddaanu la socon, xaggee laga keenaya birta, xaggee laga keenaya macdanta, xaggee laga keenaya, xaggee laga keenaya? Sheekadeedii faahfaahinteeduna waa wax dheer. Marka soo kooba, xafiiska sare la xidhiidha, haba la xidhiidhe.
Degmada Togwajaale.
Wajaale. Dee certain cases baa iska daba dhacay, soo maa haydha? Dee siyaasa dee way waxyaaba fara badan bay la xidhiidhaysaa. Dagaaladii Etoobiya ka dhacay, xidhiirka innaga iyo Etoobiya inaga dhexeeya, dagaaladii Etoobiya ka dhacay, dagaalku dhaqaalaha wuu saameeyaa. Markuu dagaalkaasi dhacay, xidhiirka innaga iyo Etoobiya inaga dhexeeya waa qodobka labaad, soo maaha? Qodobka saddexaad, maamulkan iminka jira iyo sida uu dee dhaqaalaha devaluationka uu samaynayo. Waayo dollar baa la soo geliyey, waxbaa lagu jabiyey. Dowladda waxaan dee maamuli jirtay, soo maad fahmin? Dollarkaa kacalayna haddii iminka waxoogay dollar ay keento Wajaale dowladdu, soo ma ogid inuu dollarku jabayo? Haydhada walal.
Waxaa la geliyey magaalada in la keenay ahayd bangi ganacsi oo isku sarifkii iyo isku bedelkii oo kantaroola ganacsiga degmada Togwajaale.
Marka soo
Arrintaas sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa, Mukhtaar, oo arrintaasi mushkula cadiim waxay ka taagan tahay. Aqoonsi ma haysano, laakiin daanta markaan tallaabo dowladda Etoobiya la aqoonsan yahay. Ilaa 20 baan baa ku yaalla. 20-ka baan waa international level, wax hor joogsan karaa ma jirto. Dowlad bay haystaan, ictiraaf haysatay innaga, laakiin haddaad 100 baan samayso aqoonsi male. Laakiin maxaa muhiima? Maxaa muhiima? Waa kala gaar aqoonsiga iyo de su-aashaad weydiisay jawaabteeda noqonaysa, laakiin waa kala gaar dowladii. Iminka ina Cagjar maalin dhawid wuxuu soo amray baananka halkan jooga, baananka daantaa ku yaalla qaar baa badan baa la xidhay, saana inflationka ama sixir bararka aanay involve lagu noqon. May fahamta oo u soo farageliyey. Markaa dowladu markaa muu khaldan yahay hadduu soo farageliyey? Maya. Dowladu waa tii waxeeda controlsheen ogdee. Sixirkii baa kacay, wasiir baa mar noo yimid, baanku yimid, sixirkii waxbuu yar egeegay. Waxa weeyaan dee inamoon baa la bedbedelay, laakiin maxaa la keenay magaaladii? Ma dowlad baynu ka sheekeynaa mise guruub iyo wadaadiyo wax iyo ganacsato saaxiib saaxiib leeyahay? Waxaa kama dowladnimaan ka hadlayna, soo maa? Dowladnimo mar haddaan ka hadlayno, waxa weeyaan arrinta guud baa ka sarreysa everything. Taa waad fahamtaan u malaynaya. Marka factorieska saameynaya way fara badan yihiin, laakiin laba factor, laba kuwaasa ugu muhiimsan. Maxay kale?
Adigu aqoon-yahan baa tahay, Fuad, dadka siyaasadda Geeska Afrika ka faalloodaa tahay.
Intaan fahmi karo.
Suuqan Wajaale ee khalkhalka badani ku yimid sidee loo dejin karaa, amase maxaa lagu kantarooli karaa, adiga fikirkaaga?
Dee balance baa loo baahan yahay. Kelmadda waxaa garanaya dadka financeka ku lug leh ama economicska. Balance, financial balance waxa la yidhahdaa jiro. Waxa marka la dheeli tiro ee laisku dheeli tiro, waxaad haysatay, waxaad soo gelinaysay, waxaad soo baxayay iyo halkay wax marayaan ayuunbay wax fadhiistaan. Laakiin haddaad waxba balance garayn weydo, haddaad balancekii la iman weydo, ciddii la imanaysana aad dee amar siin weydo, ka shaqaysiin weydo, dee wixii macna ma yeelanayo. Waxa weeyaan inflation baa imanaya. Inflationku waa maxay? Inflation, deflation waa labadaas un. Soo imaata ta hoos u degtana waxa weeyaan lacagteedii waxba goyn la waa maxay? Tay waxba goyn laada waa deflation. Tay lacagteedii cirkas ku shareertana waa maxay? Inflation. Mayna sahayn adeer? Waa labadaa. Markaa soo celin in la balance gareeyay noqonaysaa. Jaale anaa jooga, soo maaha? Daantaasaan quraac tagay saaka. Daantanaan yaan waa imse quraacdu? 300 baa laygu yidhi. Daantaasaan tegay, 70 riyaal baa laygu yidhi. Same itemna waan weydiinayay, 70 riyaal. Maxaan weydiinanay? Laba nin baan ahayn, midna beed buu dalbaday, waa 70. Same tahay. Midna wuxuu dalbaday waxaan la yidhahdo harikooga, macnaha fuulka, waa 70, the same. Halkana waa Waryaha, wixii beedkiina waxa la yidhi 250, kii kale oo mahili baan cunaynaa. Innagaad mooddaa inaan cararayna wixii futa kuma dhacaan kuwaas inay isqadimaan.
Waayo maamulka
Dowlad bay leedahay control. Waryaha, dowlad bay leedahay controlsha. Daantaa markaad tagto waxaad dareemaysaa sign inay dowlad weyne ka jirto. Wadadeedaad ka dareemaysaa, dhismaheedaad ka dareemaysaa, baanankeedaad ka dareemaysaa, soo egda wadooyinka loo bixiyay baad ka dareemaysaa. Laakiin shicibkeeda very poor community, shaadiro dhulka la fadhiyo lowsir iyo waxaa baad ugu tegaysaa. Daantan markaad soo gasho dowlad la'aan baad dareemaysaa, laakiin bulshadeedu inay strong tahay baad dareemaysaa. Guryahay dhisayso, dhaqaalahay wado, hawshay wado, siday u ganacsanayso, siday wax u wado oo privatizationka daantan. Adeer, dowlad ayayna tahay inay arrimo waaweynaato. Dowladuhu way arrimo waaweyn yihiin. Waxay dowladda qabatay shicib ma qaban karo.
Alxaasil, maamulka degmada iyo xukuumadda Somaliland maxaad soo jeedin lahayd?
Inamada maamulka degmada, horta xukuumadda Somaliland way intay wax wadwadi karayso. Waryaha, teeramkan xukuumad kastoo joogtaa teeramkeeda siday u shaqaynaysa iyadaa taqaana, siday uga baxaysana iyadaa taqaana, siday wax u maamuleysana iyadaa taqaana. Wixii wanaagsanaadana iyadaa le, wixii xumaadana iyadaa leh. Muddo yaro kooban baana ka hadhay. Waxaa qurux badan markaa in la dhammaystiro hawlaha. Eeg, hawlaha in la dhammaystiro oo doorashooyinka iyo waxa inoo hadhay in waxaan la sii siyaasadeeya maha. Dhaqaalo ma hayno, dadku way iska daalayin. Communitygaaga waa inaad hoos eegto weeyaan: maxaan qabsan karnaa, maxaynaan qabsan karin? Together with adoo la tashanaya daraga kale iyaguna ee waddanka jooga, ee guurti leh, baarlaman leh, whatever. Soo imaad fahmin? Dabadeedna saan uga bixi lahayn wax free ah, wax lagu heshiiyey oo xora in la qabto dee. Eeg, oo ishiyo dhegtaba laga guray in la sameeyo waxaynaan qaadiba karayn. Soo eegda, irmaan baan isqaadaynaa iyo waan duullaayo waxaan ma noqonayso. Irmaan iyo adeer farri midna ma hayno. Soo imaad fahmin? Within limit narrow, meel yaroo cidhiidhiyan wax ku haynaa, meeshaa yar sidii aanay uga nuuxsanayn inaan ka fikirno weeyaan, bulshadeennana ka fikirno haddii nabadgelyada tahay. Orday adduunyada imika, adduunyada for the time being, dhaqaalaha marka laga yimaado, dhaqaalihii wuu muruxsaday, security-gay fadhidaa. Wallahi arrintaa dunidu halka wadnaha farta lagu hayo waa security-ga, in la iswada jiidho. Soo imaad fahmin? Marka waxa weeyaan dee open your eyes and see the things as they are. In indhaha la furo, arrimuhu sida yihiin loo arka oo ciyaarta laga baxa waa muhiim in adag.
Maamulka daantan maxaad soo jeedin lahayd, maadaama daantaasi dowladnimo aad ku sheegtay, xaggana dowlad Somaliland la idhaa baa ka jirta? Dowladda Somalilandna waxaa loo baahan yahay dowladnimo dadkaygu dareemaan, bulshadu dareento. Sababta dowladnimo loo dareemi laayahay maxay tahay? Maxaa soo jeedin lahayd maamulka degmada? Sidee dowladnimo dadka u dareysin karaan?
Good question. Waa su-aal fiican, Mukhtaar Nuux Ibraahimow. In fact, Mukhtaar, waxaan aaminsanaya inaad tahay weriye weyn oo caana, weriye ku dhacle, weriyayaasha aan aaminsanaya dalkooga u shaqeeyaan inaad ka mid tahay ayaan anigu aaminsanahay. Ninbadda angle buu kaa eegaya, anigu saan aaminsanahay waa sidaa. Soo imaad fahmin? Fahamkiisuna aada u sarreeyo, fiican yahay Mukhtaar oo Ilaah baan ku dhalay waad joogtahay. Waa jaranjar iyo nidaam dowladnimadu. Labadan inamada halkan joogada waa la xukumaa, ma ay fahamtay? Markaan dhab ahaan isku qancinayno waa wax la maamulo. Mushkiladda ka jirta waddankana waad og tahay. Howlahooga inta badan dee xorba uma ahaan karaano, dowladda dhexa wax qasaysa. Soo egde, isagoo shaqaynayna kuba dowladda dhexe cid kale keenaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo egde, isagoo aan shaqaynayn waa la iska daynaya hadduu doono. Qaar aan shaqaynayn oo dameero oo la iska daynaya ad arkaysaa oo 4 sano un waxay doonaan walaaqanaya. Markay wax isku caynaya bayd go-aan baa lagu oranaya waa la bedelay. Markay wax isku rogmadaan ayaa lagu odhanaya waa la bedelay. Soo imaad fahmin? Markay wax xumaadaan inamadan maxay samayn karaan? Iiga jawaab. 2 sanay joogeen oo 2 sanay jahwareer ku jira oo maxaa jiray? Dee Etoobiya halkan ciidamay soo tubtay, lacagtiibay bedesho, baaninka gebigeedaba raydkii baa isbedelay oo Wajaale way ashaadatay. Lacagtii Etoobiya way bedeshay, bal Etoobiya lacagteedii bedeshay tidhina 5,000 oo keliya lagala accountka lagala bixi karaa, lacagtiina kaa xeraysatay. Siday Wajaale noqonaysa iiga sheekeen. Third case, arrinta kale jirta COVID-19 oo dunidoo dhan dawakhiye baa isla dhacay. Waxaa kaloo dhacday isna case isaguna dowladdeena ka yimid oo qaadkii oo la joojiyey oo isaguna waxbuu bedelay wax fara badan. Dee sidaa un u wad wax ilaa yoomana saan baad u wadaysaa. Soo imaad, dagaalkii Etoobiya weynaabaa ku sixigay haddana. Dagaalkii waa ciidankii halkan laga qaaday, dagaalkii Etoobiya weynaa muddada badan socday uu aada socotay. Isbeddel kamaynaan bixin haddaan tirino ilaa aroortay soconaysaa.
Marka isbedeladu saasay isku daba yaalaan. Markay waxyaabahaas yimaadeen, inamadu maxay soo kordhin karaan? Iga jawaab. Oo weliba haddana amar la soo siinayo. May fahamtay? Innagu haddaynu gobollada qolooyinkeena mijaha ee meelahan joogaa, dee dowladda dhexaa oo xukunta. Ciddan inaan aynu la hadlaynay, markii ciddan aynu la hadlaynay dowladda dhexe ahayd, aynu isleenahay bal dee ummad baa tiina wax isku kordhiya.
Sariflayaasha kaalin intee leeg bay ku leeyihiin sixir bararka iyo inay hor ordaan doolarka kor u kacaaya?
Saameyn bay ku leeyihin, laakiin sariflayaashu xaggay ka keenaan lacagta weeyaan soo weydiinta? Waa shaqaale, waa sariflayaasha laftooda. Sarifluhu laftiisu anu waxaan aaminsanahay inuu yahay nin shaqaale ah oo dolarka Omar iyo inaa Siciid iyo ina Iid iyo allahuma salli calaa Maxamed Dahabshiil iyo daragaasaa lacagta burburan haysto u dhiibay nimadan shaqaale u yihiin sarifyada u dhiibeen. Anu aaminsanahay dee verificationka waxaan markaas isku wada tagto xaggaas sarun bay tegaysaa. Warkay muxuu hayaa ninka Wajaala jooga sariflihii? Muxuu hayaa hadduu sarifle yahay? Suuqa maalin walba lacagtan uu geeyo xaggee ka timaadaa? Nin alaab geeya, nin alaab iibiya dee ayay dee u dhiibaya ku odhanaya soo sarifa. Marka isla ganacsadaha unbaa wax soo egdee. Marka hadday siyaasad tahay in layna jahawareeriye maaha. Etoobiya lafteeda waxyaabo fara badan baa jira. Waxa weeyaan laba Dubay dad baa jooga. Waryaa, qoladii hore meesha ka tagtayna dee saameyn dhaqaale lahayd, dagaal dhaqaalena uu jira. Qoladan imika timna saameyn dhaqaale iyo dagaal dhaqaale, warshadii baa lala kala wareegay, waxyaabo fara badan baa jira. 40 safaaradood bay mar keliya Etoobiya soo xidhay ra-iisul wasaaruhu. Isbeddelka Etoobiya imika recovery stagekii bay ka baxaysaa, movement stage bay gelaysaa, sida imika reportka ugu dambeeyaan dareemayo. Innaga laakiin dowlad baan ka leenahay, wasiiraan ka leenahay, madaxweynaan ka leenahay. Wax micnala maaha. Waxaan qaylada, waxaan dee siyaasad laga daya maaha in la dejiyo macnaha halkeedii la fadhiisiyo. Innaguna haddaba lacag Somalilandta lacagteedii imika meel fiican bay fadhidaa, meel wanaagsan ayay fadhidaa. Waxa wax lagu kala iibsanaya waa lacagta dowladaha waaweyn leeyihiin, dollar iyo birde. Ila lacagta Somaliland wax laguma kala iibsan karaa. Haddaad tirahda imika gaadhaan iibsanaya, lacagta Somaliland ku qaado, mishaanbaxaraan baad ku qaaday 18,000 oo jeebadda qaaduu dee nin qaada. Marka inagu wax yaraan wax ku iibsanaynin baynu haynaaye. Waxa weeyaan aan gaadhna markeeda. Arrintaas guddoomiyihiisu stadium muu samayn, laakiin waxa weeyaan stadium muu samayn madaxweynuhu, waxaan jeeda guddoomiyuhu. De waa sidii iska heesta Dajirka Dahsoon oo kale uu qaadi jiray Axmed Nuur Jango. Soo egde ya, waxaan idhi madaalo Siyaad baa dalka u kacay un weeye hadalku. Soo egde, waxa in la maamulo oo laga waxa weeyaan isagu wuxuu ammaanayaa lacagtiina, wuxuu ammaanayaa madaxweynaha, wuxuu ammaanaya, wuxuu ammaanaya, wuxuu ammaanaya. Hala yaaban, hana u fiirsan inankaa Ibraahim Wajaale. Waa taqaanaa siduu Ramax sheegayay, guddiyaha xukuma, guddida ganacsatada iyo guddida odayaasha iyo guddida wadaadada iyo waxaasaa xukuma. Soo egde, inaan ku shaqadiisa intuu qaban karayunbuu qabanaya. Guddiyadaas hadday dagaal ku qaadan, imika waan ku bedelanaa bay ka odhanayaan. Marka waa in waxyaaba fara badan isku magaranaysaa isku dheeli jiro. Even though imika dee aanu qoladaaba ka socona la sheegay niman dhalinyaro magaranaysaa ay isku leeyihiin halkaa joogo dee qaran ka mid a inay wada socdaan. Adigu waxba inaan sii gelin. In fact, marka lasoo koobo, imikana campaign baa la gelayaa oo dee customkii waxbaa laga bedelaya igu maqaalaa. Qodobka kale muhiimka iyaduna meesha fadhida waxa weye biyihii. Inankii hore waa laga kaxeynaan baa la keenay, laakiin may fadhiisan. Waryaha, biyuhu sida la moodayay maaha. Dadku hadday biyo waayaan crisis wayna daan weyne. Wakaaladda biyaha fariintaan u diraya waxa weeye, Cali Mareexaan waa nin bright ah. Wareedha dowladdii Siiraaya waxay ku fiicnayd wasiiradu dee dadkay tegi jireen, adeega bulshaday soo eegi jireen. Meesha waxaa lala fadhiyaan ma garanayo. Lix afar jeer buu noo yimid Siiraaya Wajaale, oo soo tuulo yar maaha, way kula yartahay malaha. Wajaale hadday xumaato wax fara badan baa qaranka ka xumaanaya. Hal mar muu iman Muuse Bixi sidii loo magacaabay wasiir qiimo leh. Hal ninkaa wasiirka maaliyadda maanta noo yimid baan aragnay. Ina Kahinoo dhow laba saddex jeer lagu soo noqdo. Cid kasta hay-adaha madaxa, hay-ad kastoo shaqa xanaanada xoolaha heblaayada inay yimaadaan xaq baa loogu leeyahay. Movement socsocdaan dee, haddii kale waxba ma ogaanayaan. Mar ay wax xumaadeen, inflation baa dhacay halkan, wax ka dhacay ma adeer aduu halkaa jooga. Waxa markaad practical u arkaysa ayuu ka qiimo badan tahay wax yare war reportka yare lagu keeno. Scenerygu wuxuu sheegaa, wuxuu kuu sheegayaa muuqaalku meesha markaad tagto. Heedhade at glance marka keliya sidaa wax u sheegto, 20,000 oo kelmadood bay kuu sheegaysaa muuqaalkaas iyo fahamkeedii. Ma ay fahamtay ya? Marka waxa weeyaan De waa in la dareemi karo marka lasoo koobo hadalka dadkeenu xaaladday ku jiraan, runna waa in arrimaha laga sheegi karo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.